Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Expert Option Somali. Maanta halkan waxaan kaga hadli doonaa cashar ku saabsan barnaamijka loo yaqaano 1xBet. Sababta kaliftay inaan barnaamijkan ka hadlana waxay tahay arday badan ayaa waxay isoo weydiiyeen 1xBet, because of maandhoweyd waxaan ka hadlay barnaamij loo yaqaano Premier Wallet. Markii aan Premier Wallet ka hadlay, ardaydu waxay ku dhiiradeen inay wax iga weydiiyaan 1xBet, because of keliyaata ardada xataa qaarba waxay lahaayeen: "Macalin, waxaan moodinay keliya inaa ka hadlaysid Expert Option." Laakiin anigu waxaan tixgelinayaa mar walba codsiyadiina. All waxaad isoo weydiisaan oo dhan waxaan jeclahay inaan clip idinka soo jawaabo, maadaama codsiyaduna ay bateen, idinna jawaabi karin. Inta badan ardada waa u sheegaa, waxaan dhahaa Sabtida iyo Axadda keliya aan jawaabaa. Marka insha Allah maanta markay tahay Axad, waxaan jecelahay oo jecelahay inaan idiin kala dhigo 1xBet iyo waxa uu yahay. 1xBet barnaamijka la yiraahdo waxaa u shaqeeyaa qaab gaming ah iyo qaab ciyaara saadaalina. Marka anu maanta talada ugu fiican idin siinay waxay tahay inaad saadaalisaan ciyaaraha, because of 1xBet maanta waa isla arkay, qof walbaana wuxuu dareemay in 1xBet meesha keliya lacag laga sameyn karo inay tahay qeybta ciyaaraha. Insha Allah haddii aad u baahan tihiin, waxaan si saa idinka caawin karaa qeybta maaragtay ciyaaraha saadaalintooda, inaan shaxo idiin sameeyo. Shaxahaas maaragtay 90% inay yihiin shaxa maaragtay lagu guuleysan karo, lacagna laga sameyn karo haddii Ilaahay idmo. 1xBet waxaa jira dad daily uga sameeya $100, $500, $400, laakiin markaas waa markee? Waa marka liigyada furan yihiin, sida liigyada caanka ah, Premier League ii sheegay, La Liga, liiga loo yaqaano League One, Serie A, waa liigyadaas. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, hadda liigyadu way xidhan yihiin, laakiin 13-ka bishan waxaa furmi doona Spanish oo La Liga ah iyo Premier League oo Ingiriis ah, EPL, insha Allah. Marka waxaa rajeynayaa khiyaarta 1xBet igu tiri kasoo hadal inay maaragtay markii liigyada furmaan oo koobabka furmaan inay maaragtay markaa lacagtooda ku kharash garayaan, laakiin ciyaar friendly ah waxba iskaga kharash garayaan, ama ciyaar maaragtay wadamo kala, ama ciyaar aadan garanayn waxay tahay horsiijkeeda aadan garanayn, waxba iskaga kharash garayn. Okay, barnaamijka 1xBet waa sida tan, sida buu u shaqeeyaa 1xBet. Anigu saa idiin sheegay, waxa igu dambeysay baa idinku yiri muddo taqriiban 4 bilood ka hor, because of akademiyadda Expert Option ayaa waxaa maaragtay culays badan, pressure badan kasoo fuulay iyo liigyadii oo xidhmay. Hadda koobka u dambeeyay Europa League anigu wax tira ma gelin, because of waxaan ogaa Europa League inuu maaragtay iska koob qaaradeed yahay, wax faa'iidana uusan lahayn. Marka 1xBet waxa uu leeyahay qeybtan gamingka oo hoose oon joogo iyo qeybtaa sare oo sports oo ciyaaraha. Marka markii aad doonayso ciyaaraha, aniga hadda barnaamijka waa kan ii kacsan yahay, akoonkayga waa ii faaruq. Waxaa samaynaysaa, waxaa ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay sports. Sports markaa ku dhufatid, waxaad joogtaa all the sports, waxa dheelo oo dhan baa joogtaa, laakiin inta ugu caansan baa lagu saraysiinayaa: football, tennis, basketball, ice hockey, volleyball, table tennis iyo maaragtay baseballka iyo handball. Ciyaarahaasaa lagu saraysiinaya, laakiin ciyaarta aan anigu aan ka hadlayo waa football. Football haddii aad maaragtay taxliilinteeda taqaanid, qaabka maaragtay ciyaaraha marka ciyaar la dhiganayo kala, qaabkaad maaragtay lacagta aad oran lahayd naadigaas alle leh badinaya, naadigaasaan lacagteeda ku aaminayaa, qaabka lacagaha loogu sameeyo naadiga, meelaha keliya laga eegto marka naadigu lacag sameynayo in laga sugo, insha Allah halkaas oo dhan baa idin tusayaa. Waxaa ku dhufanaysaa football. Football markaa ku dhufatid, waxaa raadinaysaa markaa England wataas, Germany, Spain, Italy, Russia, France, Netherland, Portugal iyo Turkey. Wadamo badan baa ku jira, laakiin afarta wadan ugu caansan waa kuwan: England, Germany, Spain, Italy. Okay, waxaan ku dhufanaynaa England si aynu Premier League u doorano. Okay, Premier League waa kan, ku dhufo. Ciyaarta ugu soo horeysa iyo 13-ka bisha lagu furi doono koobka waxaa weeye Brentford iyo Arsenal.
Arsenal iyo Brentford markaan hadda doonayo labadooda inaan qiimeyn ku sameeyo, waxaan eegi doonaa kulamadoodii u dambeeyey. Okay, Brentford kulankii shanteedii kulan u dambeysay waxay badisay saddex ka mid ah. Brentford 3-1 bay ku badisay, 2-0 bay ku badisay, 1-0 bay ku badisay, 2-0 bay ku badisay, 3-1 bay ku badisay. Bournemouth baa 1-0 kaga badisay. Afartii kulanna kala badisay. Arsenal baa soo hadhay. Millwall bay 4-0 kaga badisay. Rangers bay 0-0, 2-2 la gashay. Ciyaarta waa laga badiyey, 2-1 baa lagaga badiyey. Ciyaartaa way badisay, ciyaartaan way badisay, ciyaartaan way badisay. Waa sida labada naadi waa isku mid, mid walba hal ciyaar baa laga soo badiyey shantii kulan u dambeysay. Laakiin waxaynu sameynaynaa, maadaama aynu ognahayna Arsenal ay koob Premier League markay ciyaarayso ay tahay naadi adag, waxaynu u codeynaynaa Arsenal. Okay, waxaad imaanaysaa halkan ay ku qoran tahay. Waxaad leedahay two options: inaad tiraahdo double chance oo tiraahdid maaragtay halka ay ku qoran tahay 1x, ama waxa weeye Brentford baa badinaysa ama bareejo gelaysa. Halka ay ku qoran tahay 2x na waa Arsenal baa badinaysa ama bareejo gelaysa. Waa double chance. One chance-kana, okay, marka waxaan ku dhufanaynaa double two halka ay ku qoran tahay. Maadaama aynu u codaynayna Arsenal badinayso, waxaynu ku dhufanaynaa halka ay ku qoran tahay double two. Markaynu double two sidaa ugu dhufano, waxaan ku qoranaa halka ay ku qoran tahay place a bet. Place a bet markaan ku dhufano, marka aynu waxaa la dhiganaya waxaa ugu yar 0.3. Haddii aad 0.3 dhigatid, waxaad helaysaa 57 centi. Haddii aad dhigatid $1-na, waxaad helaysaa $1.9. Haddii aad $10 dhigatana, waxaad helaysaa $9, $19.15. Marka kaba soo qaad, marka waxaanu dhiganaynaa 0.3, because of markaynu dhalinyaro iska nahay, waxaan jecelnahay inaan lacagta ugu yar aynu eegno. Okay, markaan 0.3 ku dhufano ama $1 oo kala, $1.9 baan iska faa'iidaynaa. Marka ciyaartan ay soo badiso Arsenal weeyaan. Markii Arsenal soo badiso, waxaynu helanaa $1.9. Ciyaaraha qaarna markii ay Arsenal gool lagu leeyahay oo kala, halkaaga dooro hadduu doono wuxuu u dhigmayaa lacag gaaraysa ilaa $15. Markii Arsenal gool lagu leeyahay ee weliba ciyaartu haafka dambe tahay. Iminka haddii Brentford ay gool dhaliso, haafka dambe la gaaro, markii daqiiqada 60aad marayso, haddaad tirahda Arsenal baa badinaysa, halkaaga doolar wuxuu u dhigmayaa lacag gaaraysa ilaa $30. Waxaa lagugu dhufanayaa three times. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fahanteen 1xBet iyo qaabka uu shaqeeyo. Marka ciyaar la saadaalinayo kalaa, waxaa most inaad kasoo eegtid kulamadii u dambeeyey labada naadi siday ahaayeen, kooda inta badan lasoo xasuuqay. Xataa haddaad wax kala garan weydo, markay Brentford iyo Liverpool ciyaarayaan, ma oran kartid waxaan soo eegayaa kulamadii Liverpool qaabka looga badiyey iyo Liverpool iyo Brentford inay isku awood yihiin. Maaha, brother. Most waxa horta naadigu markuu yahay naadi adag, inaad meelo badan ka qiimeysid, shaxda naadiga soo eegtid sida ay tahay. Intaad live scoreha geshid, inaad shaxda naadiga soo eegtid qaabka ay tahay. Marka aad in shaxda naadiga ku cajibisay, waxaad ogaataa in naadigaasi badanayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Fadlan haddaad channelka ku cusubtahay, subscribe, like and share. Waxaan rajeynayaa inaad waxaad jeceshihiin commentiga igu weydiin doontaan haddii Ilahay.